Sayidina Maxamed. Dhammaan saxaafadda iyo inta muuqaalbaahiyaaniga arki doonta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaanu tacsiyadaynaynaa dhammaan cid kastoo wax ku noqotay mudaharaadkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay qaranka. Waxaanu si gaara uga tacsiyadaynaynaa ama u xusaynaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa nabad ilaaliyaashii dadkii mudaharaadayey oo runtii tacaddi xoog ah loogu geystay mudaharaadka. Aad iyo aad baan uga xunay baan leenahay. Runtii xisbiga Waddani oo ahaa saddexdii xisbi ee kulankii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dalbanayeen labada xisbi ay ku dalbanayeen inay mudaharaadaan, runtii wuu ka muquurtay. Wuxuu uga muquurtay waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn inuu mudaharaad salmiya inuu ka dhaco qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo bosishanka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaad dareemaysaa xisbigii Waddani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello ku soo kordhiyo. Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo Xirsi, waxaa ogaataan Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cirana uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu u qaybsamay laba. Wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, in Xirsi ka dhex hadlo iyo in laga xanqarsado. Taas waxay keentay inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faysal iyo mas'uuliyiintii kale halkaa ku shirayey, maadaama ay u soo igmadeen Faysal inay aqbalaan wixii lagu go'aamiyey in mudaharaadadaas ay ku qabsoomaan. Runtii shalay halkan waxaa ka dhacay ama halkan taagnaa xildhibaanadii qaar ka mida golaha wakiilada. Waxaan leeyahay culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankanu halkan soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankanu lahaa. Waxaan kaloo arkaynay xildhibaanno haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 46kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtabow labcarableeyo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay walaaladay, dhacdaye dub yaanay u dhicin. Golaha wakiiladu waxa uu u taagan yahay inuu ka hadlo ama ka doodo wixii shuruuc iyo qawaaniin qarankan ku taabageli lahaa. Golaha wakiiladu ma aha meel qof kursi lagu saaro. Golaha wakiiladu ma aha meel qof lagu difaaco. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waxay ummaddu noo soo dooratay in da'yarta loogu jiheeyo shuruuc iyo qawaaniin ay qarankooda kula tisqaadaan. Annagu waxaanu nahay xeerdejiyaal ama xeerdejiyaal baanu nahay. Waxaanu ka shaqaynaa in qarankanu yeesho qawaaniin iyo shuruuc lagu kala baxo. Runtii xeer 14 wuxuu ka mid yahay wixii golahanu soo saaray. Waxaanaan jeclahay in la taabageliyo oo laga daayo qujaqujaynta, in laga daayo. Runtii qof kastoo naga midii wuxuu leeyahay han madaxweyne. Qof kastoo siyaasadda qaranka qayb ka jira waa mustaqbal uu mar kasta ku hamiyo inuu mar u noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay walaaladay ama xildhibaanada golaha mar kasta ka cambaareeya mas'uuliyiinta qaranka, madaxweynuhu waa halkii u sarraysay ummadda. Waa saxaynaa, laakiin aflagaadayn mayno. Waa toosinaynaa, laakiin u hanjabi mayno. Waxaan leeyahay golahu yaanu noqonin Golihii madaxweynaha ama head of stateka halkan uga hanjabi lahaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, aynu qaranka ka shaqayno sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu halkii uu ka yimi inuu ku noqdo, inaynu noqonno kuwii qarankan ku tanaado. Waa laynoo hanweyn yahay, waa laynoo hanweynaa, hanweynadeennii waxaan leeyahay soo celino. Maalin kasta halkanaynu ka yooyootannaa, runtii shacabka ayay ku tahay niyad jab. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.